Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay laba rag oo markaa muuqaalkooda aragtid aadan ka malaysan karin inay dhac ku howlanaayeen oo gacanta lagu dhigay. Baraha bulshada oo dhan raggan ayay hadal hayaan. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal kooban oo raggan ku saabsan iyo xogta raggan dad yaqaana ay nala wadaageen. Labadan qof ee lasoo qabtay ee aad arki karto sawiradooda iyo muuqaalkoodaba, dadkuna ay aad u hadal hayaan, waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifitaax Cali Cumar iyo sidoo kale Nuur Cali Xasan. Cabdifitaax waxaa lagu sheegay inuu yahay nin dadkii yaqaanay aysan marnaba ka filaynin ficilada inuu sameynayo. Waxa ay ku sheegeen inuu yahay nin dhalinyaro ah oo dadka dhexgala oo aad u wanaagsan sida dadka ay tilmaameen. Xaafadda uu degan yahayna looga yaqaano nin dabcan iska degan oo aan dhib badnayn. Laakiin saldhigga degmada Hodan oo uu maanta ku jiro waa markii labaad oo la keenay halkaas. Waxaana wararku ay sheegayaan in la qabtay maanta isaga iyo ninkan kale ee la socday ay howlgalkan wada fulinayeen iyaga oo gabar dhacaya, kadibna ay ciidanku ku qabteen agagaarka Albaraka oo ka tirsan degmada Hodan, kadibna sidaasi gacanta loogu qabtay. Saraakiil ka tirsan dowladda ee howlgalkaasi qaybta ka ahaa ee raggan lagu qabtay oo shacabku ay aada ugu mahdiyeen waxa ay soo wariyeen in Cabdifitaax iyo saaxiibkiisba ay ciidanku u sheegeen si hoose inay lacag u siinayaan haddii la sii daayo, waa siday hadalku dhigeen. Laakiin ciidankii waxay ku adkaysteen inay taasi suuragal ahayn, lana sii dayn karin dad dadka masaakiinta ah dhibay oo baabuur inta u qaatay hubna hubaysan oo kadibna magaaladii saas u qasaaya. Muuqaalkan hadda laga soo duubay saldhigga degmada Hodan sidaad arki karto waa shakhsiyaadkii oo gudaha ugu jira, islamarkaasna dabcan sugaya in lagu qaado sharciga iyo waxa uu ka qabo. Marka sidaas leeyahay waxay tahay weli dadkan inay eedeysanayaal yihiin, walow ficilkii lagu qabtay haddana ma jirto maxkamad xukuntay. Sida aawadeed eedeysanayaashan ayaa sida qorshaha uu yahay loo gudbin doonaa hay'adda CID da ama dambi baarista, kadibna waxaa loo sii wareejin doonaa maxkamadda oo lagu dhageysan doono galdacwadeedkooda, halkaas oo la rabo in lagu soo bandhigo cadeymaha dad dhece loo geystay iyo sidoo kale xogo kale oo intaan ka badanba. Taliyaha saldhigga degmada Hodan Bashiir iyo mas-uuliyiinta kaleba waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii wax looga qaban lahaa shakhsiyaadkan dhaca inta ugu badan ka geysta degmada Hodan. Beryihii u dambeeyeyna dadaal weyn oo la fahmi karo ayay runtii ay u galeen arrintan oo ay dhexda u xirteen, natiijadiisii ayaana muuqata. Bashiir oo ah taliyaha degmada, waxyaabaha dadka degmada ku ammaaneen waxaa ka mid a inuu u kacay labadii toddobaad ee u dambeysay ka qabashada shakhsiyaadkan. Tan ayaana dhalisay natiijada ah in habeen iyo maalin weerar iyo weerar celis, weerar iyo weerar celis ay noqdaan oo tuugadii ayaga wax dhacayay qudhooda wadna kurkur uu dilooday kadib markii ciidanka dowladda ay feejignaan dheeraada la soo baxeen. Waxaa ogeyn shalay inay jirtay in la dhacay dukaan ku yaala isgoyska Soobe maalin cadey. Waxay ahayd wax laga yaabay lagana naxay. Waxaa ku xigtay maanta oo dadkan lasoo dhigay. Xalayna waxaa ka horeysay in ciidanka dowladda ay howlgal sameeyeen oo ay kusoo qabteen rag mootooyin iyo baabuur gaaraba wax ku dhacay, kuwaas oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaa socota in ficiladan ay soo badanayaan. Sidoo kaletana waxaa dhinaca kale muuqata in dowladdu ay dadaaleyso, laakiin waxaa muhiim ah sidoo kale wada shaqaynta dhinaca shacabka oo la la'yahay hadda. Sababta sidaas loo dhahay wax kale ma aha, waxaa jira ciidankuna ay sheegeen in shacabka aysan wada shaqayn la yeelan laamaha amniga. Marka ay arkaan ficiladan oo kale, haddii tilmaam ay soo horbixiyaan shakhsiyaadka iyo wajiyadoodaba ay suuradeeyaan ama dareyska iyo gaadiidka ay wataan, waxaa soo bixi karta in jidka ay mareen jidkiisa kale loo sii istaago, la qabto. Laakiin shacabkii iyaga moobeeladii iyo hantidoodii laga dhacay, kii korka arkayena qofkii uma gurman karo, mana ku caawin karo inuu xitaa macluumaadkaas usoo gudbiyo laamaha amniga, oo waxaa jiraba isaga qudhiisa naftiisa inuu baqaayo oo beri uu ka baqaayo in xogtiisa la dusiyo, saasna ay dhibaato ugu imaato. Muuqaalkan qaybtiisan si fiican u fiirsada, waa Cabdifitaax iyo ninkan kale ee la socda oo ayaguna gudaha ku jira sidaad hadda arki kayso saldhigga.
Kala keen goormay kala ahayd? Bishan gudaheeda miyaa?
Bishan gudaheeda.
Inta xabo ku keena telefon?
Saddex xabo mar, mar laba xabo.
Yah?
Saddex mar mar laba xabo.
Mar xaba iyo saddex mar. Magacaa?
Cali Nuur Cali.
Yah?
Cali Nuur Cali.
Cali Nuur Cali ayo?
Xasan.
Maxaa ka shaqaydaa?
Farsamo mobilaan ka shaqeeya.
Farsamo mobile. Haye, saaka xaa ku ballanteen?
Saaka.
Ha.
Saaka tacsiyaan ku maqnaa, saaka soo wacban.
Saa ku soo wac saaka. Waxaan ku haya kuri mobilo.
Moobila ii sameyn iyo ima mobilna ii qaaday.
Waa gartay. Haye, inta uu sheega maxaa corona, maxaa iska beena?
Sax waay.
Ya.
Kulli sax.
Intee jeer u geysay mobilada?
Dhowr jeer aan u geeyay.
Ilaa meeqa jeer isleedahay?
Wallaahi ilaa dhowr iyo toban jeer.
Dhowr iyo toban jeer waa marta aad u geeday?
Maya.
Dhowr jeer.
Intaas u geeday. Waayahay, ama xag iib ha ahaato ama sameyn ha ahaato, waxaas dhan asagaa qaabilsan soo ma? Iyo wixii jabisa iyo ya intaba asagaa qaabilsanaa. Magacaaga adiga saddex?
Sax Macalin Cali.
Cabdifataax Macalin Cali. Haye Cabdifataax, ilaa intee qofooda waxa weeye dadka hadda aad dhaca u geysatay, waa intee qofood?
Horta Ali Bashiir, aniga been sheegi maa, xaqiiqa la rabaa. Dhowr sano qof aan u geystay intaan hadda aniga aan ogahay.
Dhowr iyo soddon qof.
Oo reality ah.
Dhowr soddon qof u geysatay.
Dhowr soddon qof.
Dhowr iyo soddonkii qofood agabkii aad ka qaadatay ninkan ma u geysay mise qol kale u geeyey?
Ninkaana u geeyay.
Ninkaan u geeyey soo maa? Waa wada shaqaysataan labadiina?
Ma wada shaqeyn.
Oo ah Iftaax Macalin Cali, waxaan halkan ka qarinayaa inaan dhowr iyo 20 qof aan wax ka qaaday, qaar wejigooda aqaano, qaar hadda aan xasuusin ay tahay. Wixii xaqa igu yeeshay inaan iska bixinayo, aan saldhig hortiisa ka qorayo insha Allah.
Marka maanta imisa qof camal ka qadana?
Lix qof.
Lix qof camal. Xaggee ka soo dhacday marka?
Albarake ahayd.
Albarka, meesha ugu badan Albarka ahayd. Haye.
Marka wixii xaqa oo xaggayga soo marana saldhig hortiisa aan ka bixiyaan insha Allah qiraya.
Ya.
Saldhig hortiisa aan ka bixiyo.
Haye, imisa mobile hadda camal aad aa haysaana?
Aniga intaan hadda xasuusto wax ka aan hay male, waa lixda idinka hadda aa haysaan waa.
Ya.
Waa idinka intaa idinka aa haysaan.
Haye.
Wax kaloo hadda aan hay ma jirto.
Wax xaafadda kuu jira iyo gaari wax saaran ma jiraan?
Maya.
Haye.
Wixii kaloo imaadan waa bixinaa.
Haye, maxaa ku dhacaysa marka?
Ya.
Maxaa ku dhacaysana?
Maxaa dhahday?
Maxaa ku dhacaysa?
Bistoolad.
Biskoolad. Biskoolada iskale?
Anaa iskale.
Adaa iskale. Haye, maxaa ka shaqaysaa dada?
Ya.
Maxaa ka shaqayn jirtana?
Aniga waxba kama shaqeeyo.
Haye, gaarigaa iskale?
Anaa iskale.
Gaarigaada iskale. Inta qof hadda waa akhrisan tahay?
Waa aqrisanaa.
Dad Yaaqshid iyo meelaha waxaa kusoo qaad ma jiraan?
Yaaqshida?
Ha. Meelaha Meelaha ugu badan oo dhaca ku geysto xagee?
Maya, maya. Maya, maya, Albaraka waa.
Albarka keliya kusoo dhacday?
Albarka waa.
Haye, rag iyo dumarku waxaa dhici maxay ahaayeen marka?
Waa gabdho.
Gabdha bis. Ragga ku jiraan waxaa dhacday?
Ku jiraan.
Imise camal ay dhan yihiin?
Wallaahi dhowr iyo 20 waa dhan yihiin.
Ya.
Dhowr soddon qof waa dhan yihiin.
Inta adiga aa xasuustaa mise inta adiga aa og tahay oo ku cayiman?
Maya, inta xaqiiqa ah aan ku hayo.
Ya. Ilaa imise waa dhahday?
Magaalada keliya. Waa soddon dhowr.
Ya.
Inta aniga xisaabsan.
Meeq saac bilowday marka ka dhaca?
Ya.
Saaka imise saac bilowday dhaca?
Saakee?
Ha.
Saaka maxaa dhacay?
Imise saaca dhaca bilowday?
Wallaahi saaka ma xasuusta aniga, 2 saac, 3 saac meelahaas ahayd.
Ya.
3 saac, 2 saac ahayd.
Ilaa imise wadi marka?
Waa hal saac aan malaynaa.
Haye, nuurka nuur maxaa nuur maxaa la yihahdaa, maxaa danoo kaleed marka nuurkan kula xiran? Muxuu ahaa asagana?
Ninkan waa nin oo suuqley ah.
Haye, suuqley waa?
Suuqley waa.
Waa suuqleyda maxaa waa marka, maxaa ka mid ah?
Waa farsamayaqaan telefoonada hagaajiya.
Telefoonada hagaajiya. Haye, maxaa ku ganacsi ku leeyahay marka?
Alla wixii aad u geedaa.
Suuqa.
Ya.
Suuqa.
Haye, mobilada celis ku gadaa?
Mobilada celis ku gadaa.
Marka adiga waxaa rabtay inaad mobilada u geyso oo asagana u gado. Hadda ka hor mise jeer camal u geysana?
Wallaahi xoogaa dhowr jeer aan u geeyey.
Ya.
Dhowr jeer.
Waa ka wada shaqayn jirteen?
Ay, marka dhowr jeer aan u geeyey.
Haye, intaas waa.